Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Qodobada caawa aan idiin waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Cabdicasiis Laftagareen oo isku maridha qodobada qaar, shir xasaasi ah oo ka socda caawa magaalada Baydhabo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo farageliyey shirkaas ayaad maqli doontaan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxaa tallaabo deg deg ah ay kusoo rogtay deegaanka Soomaalida, iyada oo markaasi qaaday tallaabooyin dhowr ah, haatanna kuwa cusub kusoo kordhisay, iyo sidoo kale sida ay u fuli karaan ayaan markaasi halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse inta qodobadaas aynu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay eedna soo booqato in muuqaalkan like-na aad saarto, subscribe-kana aad noo taabato, kuna soo dhawaato durdurka wararka ood heshid wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaas haddaanu ka gudubno, magaalada Baydhabo waxaa shalay ilaa iyo xalay ilaa maanta ka socda shirar markaasi gaargaar ah oo ay yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreyso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isaga iyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ka wada hadleen qodobo markaasi xasaasi ah oo ku saabsan sida laga yeelayo Itoobiya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in ay ka tanaasusho mowqifkeedii ku aadanaa Itoobiya, islamarkaasina gebi ahaanba meesha laga saaro Itoobiya. Inkastoo qodobadii uu soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi la qaatay intooda badan, ayaa waxaa jira haddana qodobo laisku mari la-yahay ilaa iyo haatan. Waxaana qodobadaasi ka mid ah in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqo in ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada Itoobiya ay markaasi isaga baxaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina dowladda Soomaaliya uu si toos ah markaasi uu ula safan yahay uu caddeeyo, maadaama stateka uu xukumo uu ka tirsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu usoo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed in waa marka koowaade raaligelin uu uga waday dowladda Soomaaliya uu ka aqbalo, midda labaadna ay tahay in ay banneeyaan ciidamada Itoobiya deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana deegaanadaasi la keeno ciidamo xoogga dalka ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha marka laga soo tago madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu u sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse in marnaba aysan macquul ahayn in arrimahaasi uu ka hadlo, islamarkaasina Itoobiya uu amar ku siiyo inay isaga baxdo deegaanadaasi. Waxauna ku andacooday in isaga marka hore uusan keenin deegaanadaasi, isaga iyo maamulkii ka horreeyeyba aysan wax shaqaa ku lahayn keenista ciidanka Itoobiya, taasto lamidana haatan uusan wax shaqaa ku lahayn ka saaristooda oo ay u taallo dowladda Soomaaliya. Inkastoo oo uu gardhigtay Cabdicasiis Laftagareen, haddana waxaa shirka sida la sheegay soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Cabdicasiis Laftagareen ku amray in uu warbaahinta la hadlo kuna dhawaaqo go-aan deg deg ah oo ka dhan ah ciidanka Itoobiya, islamarkaasina uu ku amro in ay isaga baxaan deegaanadaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku gacan seeray amarka madaxweynaha, waxaana madaxweynaha uu ku goodiyey in uu qaadi doono tallaabo deg deg ah. Tallaabadaas ma waxay noqon doontaa midii lagu soo qabtay Mukhtaar Roobow ee xilligii Farmaajo laguna xiray magaalada Muqdisho? Cabdicasiis Laftagareen haddiise lasoo qabto ay dhacdo in la xiro, maxay tahay tallaabada kale ee xigi karta? Maxayse noqon doonaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Mase dowladda Soomaaliya u suurtagelaysaa waqti xaadirkan in madaxweyne state oo ciidamo haysto deegaankiisa joogo inay soo qabato? Waxaa magaalada Baydhabo caawa shir xasaasi ah uga socdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkaas ayaa qodobada haatan laysku hayo haddii laysku mari waayo waxay u badan tahay inuu fashil kusoo idlaado, Xamsena uu faramarnaan kala soo laabto magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in haba yaraatee wax guul ah uusan kasoo hoyin. Inkastoo Cabdicasiis Laftagareen uusan markaasi diidanayn inuu dowladda Soomaaliya la shaqeeyo, ayaa haddana waxay wararku sheegayaan in dowladdu ay ku khasbayso in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro ciidanka Itoobiya oo wada shaqaynta uu la leeyahay maamulkiisa uu joojiyo, si ciidanka Itoobiya looga saaro deegaanada Koonfur Galbeed.
Bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado tallaabooyin ay dalka kaga saareyso guud ahaan ciidanka Itoobiya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku wargeliyey Cabdicasiis Laftagareen kadib markii khadka taleefanka lasoo geliyey in deegaanada ugu horeeyo ee laga saarayo ciidanka Itoobiya inay yihiin kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina marnaba aysan macquul ahayn in Cabdicasiis Laftagareen uu dhex ka noqdo arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya, si toosna uu dowladda ula safto, islamarkaasna uu xiriirka ugu jaro dowladda Itoobiya. Cabdicasiis Laftagareen ayaase amaradaasi ka dhaga adeegay, wuxuuna sheegay in wax walba uu diyaar u yahay, balse aysan macquul ahayn inuu xiriirka u jaro ciidanka Itoobiya. Waxauna sheegay in halka uu degan yahay iriddeeda ay u taagan yihiin, islamarkaasna iyaga ay waardiyeeyaan, haddii uu tallaabo ka dhana qaadana wax kasta uu la kulmi karo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay deegaanka Soomaalida ay kusoo rogtay awaamiir deg deg ah oo ka dhana dadka deegaanka. Horey waxa ay u sheegeen in la bedelayo calanka iyo magaca deegaanka, iyagoona sheegay in magaca laga dhigi doono Bariga Itoobiya. Balse haatan warar soo baxaya ayaa sheegaya in 3da bilood eena soo aadan ay qorsheenayaan in la bedelo afka Soomaaliga ee looga hadlo deegaanka. Waxaana wararku ay sheegayaan inay uga gol leeyihiin sidii gebi ahaanba dadka ay uga masixi lahaayeen Soomaalinimada. Inkastoo la aaminsan yahay intaasi aysan u suurtagelaynin, haddana waxay isku dayayaan ayaa laleeyahay in ay sameeyaan wax kasta oo ay kula diriri karaan Soomaalinimada. Horey waxaa jiray odayaal la aaminsan yahay in ay soo abaabushay dowladda Itoobiya, kuwaasoo Jigjiga ku qabtay shir jaraa'id kuna taageeray Itoobiya, sheegayna inay Itoobiyaan yihiin oo Soomaali aysan waxba ka gelin. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo isna horey goor sii horreysay hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay Itoobiya qadiyadeeda ay difaacayaan, Soomaalina ay iska dhicinayaan, isaga oo ku hadlaya afka Itoobiya. Isku soo wada duuba, deegaanka Soomaalida waxa uu la kulmayaa cadaadis kadib markii Itoobiya lagaga adkaaday arrimaha markaasi badda ee Soomaaliya ay ka damacsanayd, maadaama dowladda Soomaaliya ay dagaal diblomaasiyadeed la gashay, islamarkaana haatan ay qorsheynayso in ciidankeeda ay ka baxaan Soomaaliya, ayaa waxaa Itoobiya ay iyadana cadaadis xoog la saartay deegaanka Soomaalida, iyaga oo markaasi uga gol leh in deegaankaasi ay toos ula wareegaan oo wax haba yaraatee Soomaali ku shuqul leh deegaankaasi aysan joogi karin, imaa in ay Itoobiyaan noqdaan iyo in markaasi la gumaado. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in ay macquul tahay in ay dib usoo rogaal celiso jabhadda ONLF oo markaasi qaadatay heshiis xabad joojin ah, islamarkaasina hubka dhigtay kuna bedeshay halgankeeda qalin, sida uu horey u sheegay afhayeen u hadlay. Balse haatan waxay u muuqataa in dadka deegaanka lagu qasbayo in mar kale ay hubka qaataan, islamarkaana ay iska dhiciyaan dowladda Itoobiya. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caawa eenu idiin heenay. Waxaan idinka codsanayaa haddii muuqaalkan aad dhamaysateen inaad like saartaan si uu u gaaro dad badan oo sidiina oo kale oo wanaagsan.